Asalaamu calaykum. Dardaaranada isburinaya. 10 dardaaran oo mid walba hadalka xaggiisa hore iyo xaggiisa dambe ay isburinayaan. Waa dardaaranno xikmad badan ee dhex eegaagto. Hubaal wax badanna waad ka faa'iidi doontaan. Waana buugga hortaada ka muuqda. Buuggan waxaa qoray nin Maraykana, magaciisana loo yaqaano Kenneth M. Keith. Buugganna waxa uu ka qoray tijaabadiisa nolosha, oo waa 10 shay oo isburinaya oo uu ku arkay nolosha. Haddaba buuggan aynu doonayna inaynu dhowr muuqaal ka samayno. Muuqaalkeena maantana waxaynu kusoo qaadanaynaa labada dardaaran ee ugu horreeya. Dardaaranka koowaad. Dadku arrimaha si caqliya uma eegaan oo ugama fikiraan. Wax walbana dantooda ayay ka eegtaan. Jeclow laakiin si kastaba ha ahaatee. Dadku waa kala dabciye iyo kala dabeecado. Sidoo kale waxaa kala duwan noloshooda iyo siday u soo koreen iyo dhacdooyinka noloshooda soo maray. Taasi waxay keensanaysaa markaa dadku inay habdhaqankooduna kala duwanaado. Oo dadka qaar baad habdhaqankooda ka helaysaa, dadka qaarna habdhaqankooda waad ka boodaysaa. Dadka qaar baa wanaagsan, dadka qaarna way xun yihiin. Dadka qaar aragtiyahooda waad ka helaysaa, dadka qaarna kama helaysid. Dadka qaar baad maalayacni u aragtaa, dadka qaarna waad u riyaaqaysaa oo adaaba ku dayanaya. Haddaba iyagoo dadku sidaa u kala duwan, haddii qof walba aad ka rajayso inuu kula aragti noqdo ama qof walba inuu qumanaado oo toosnaado oo sidaa doonaysa in loo dhaqmo ugu dhaqmo, adiga ayaa iswareerinaya. Sideedabana qof walba intiisa ayuu leeyahay. Adigu xitaa imahaaga ayaad leedahay oo dabciye xun iyo dabciye wanaagsanba waad leedahay. Sida aawadeed dadka iska wada wada buu ku leeyahay oo iska wada jeclow, dadku waa hantiye. Taa macnaheedu maaha inaadan cidna toosin, cidna wax u sheegin. Ee ciddaad wax u sheegaysana si dhimirsan oo dabacsan wax ugu sheeg, dadkana si guud isaga wado. Marar badan xitaa dadkaad wax isku diidan tihiin ee wax isku haysaan, keliya waxaa kala duwan meelaha aad wax ka eegaysaan iyo halbeegyada iyo miqyaasyada aad wax ku kala eegaysaan wax ku kala qiimeynaysaan. Sheeko ayuu soo qaadanayaa. Sheekada waxaynu odhanaysaa, waxaa meel isugu keenay koox dad indhoolayaal ah. Sidoo kale waxaa loo keenay maroodi. Mid walbana waxaa laga codsaday intuu maroodiga taabto, kadibna uu qeexa oo sheego sida uu isleeyahay bal maroodigu uu eegyahay. Maadaama ayna waxba arkayn, taabashada inay wax ku qiimeeyaan oo mid walba intuu maroodiga taabto, kadibna uu qeexaba la weydiiyey. Haddaba indhoolihii koowaad baa maroodiga lugta qabsaday, markaasuu yidhi maroodigu waa sida tiirka oo kale. Indhoolihii labaad ayaa isaguna maroodiga waxa uu qabsaday gacanka, markaasuu sheegay in maroodigu yahay wax tuumbada u eg. Indhoolihii saddexaad baa isna maroodigii dhinaca ka taabtay, markaasuu indhoolihii saddexaadna sheegay inuu maroodigu sida gidaarka oo kale yahay. Indhoolihii afraad baa isaguna maroodiga dibka ka qabsaday, markaasuu yidhi maroodigu waa sida xadhigga oo kale. Dhammaanba indhoolayaashu way saxnaayeen marka loo eego meeshay taabteen, laakiin marka xaqiiqada guud la fiirinayo intoodaba way khaldanaayeen. Waayo mid waliba in yaroo maroodiga ka mid ah ayuu taabtay ee maroodiga oo dhan muu taaban. Si uu xaqiiqada dhabta u ogaadana waa mahura inuu qaybaha maroodiga oo dhan taabto. Sidaa darteed marar badan dadka aynu wax isku diidannahay, laga yaabaa inaad adigu maroodiga dhinaca khaldan haysato ama isagu haysto ama labadiinuba aad haysataan. Mahuraana ay tahay si xaqiiqada loo ogaado in dhinac walba wax laga eego. Dardaaranka laba siyaasadood buu ka faa'iidaynaa. Kow, siyaasadda dadka lagu wadayo oo ah dadku inay kala duwan yihiin, cid xun iyo cid wanaagsanba ay ku jirto. Marka dadka inta dahabkaana soo dhaweyso, dadkoo dhanna si guud isaga wada wado oo cidna laabta nacayb hagu haynin. Siyaasadda labaadna waa markaad shay doonayso inaad xaqiiqadiisa ogaato ama markaad cid shay isku haysaan isku diidan tihiin. Waa muhiim si xaqiiqada aad u ogaato inaad qofka kale bal dhinacu wax ka eegaya inaad wax ka eegi karto. Dardaaranka labaad wuxuu ku leeyahay, haddii aad khayr samayso dadku waxay kugu tuhmayaan inaad xisaabo iyo dana gaara adigu ka wadato. Samee khayrka si kastaba ha ahaatee. Dadkaa ku tuhmaya iyaga ayaan caafimaad qabin. Dadka danaystayaasha iyagu wax kasta danahooda ka fiirsada ayaa inta badan saa fikira oo laabahooda aan caafimaadka qabin waxa ku jira ayay adigana kugu tuhmayaan. Marka muhiim maaha tuhunkooda dartii inaad waxyaabaha wanaagsan aad samaynaysa aad u joojiso ee waxay doonaanba ha kugu tuhmaane, samee adigu khayrka mar walba.